Maanta horta farxaddii aan sugaynay Isniinta wayba ka soo hordhacdayba, way ka soo hordhacday. Yaaba dhacay, yaaba dhacay. Waryaade, war adeer, ii taataabta baasha meesha, ii taataabta. Anigu Isniintaan u qabtay farxadda, laakiin Isniinta waaba laga soo wax dhid iga socda, ma arkaysa? Waa farxad waxaas. David Cameron shirkiisi shalay buu soo gabagabeeyey. Waa la isku raacay baarlamaanka Ingiriiska iyo gebi, waa la isku raacay in Somaliland aqoonsigeeda la saxeexo, waa la isku raacay. Shalay buuna soo gabagabeeyey David Cameron buu ku yidhi. Somaliland maanta guul bay taagan tahay, guul aad iyo aad u weyn iyay taagan tahay. Mar hadday caalamku ay maaragtay ku marag furayaan, caalamku iskaa garab taagaan, wax kaa maqan haba yaraatee oo jirta male. Maanta Somaliland beesha caalamkay gacanta ku haysataa.
የሐሰን ሼክ መሐሙድን ጥሪ ተቀብለው የወጡ ሶማሊያውያን ሰልፈኞች ቁጥር 10 ላይ የውጭ ጉዳይ ሚኒስትር ዴቪድ ካሜሮን የመሩት ስብሰባ በትናንትናው ዕለት ተካሂዷል።
War tabtabta maanta badiya nimanyo reer Somaliland aawe. War maanta way ku macaanta baashu nimanyo. Anu Isniintaan sugaya, laakiin warku waaba ka soo horreeyeyba sheekadii. Baa dhegeyso.
ከሶማሌላንድ ጋር የተፈራረመችውን የወደብ ስምምነት በይፋ
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan meel kastoo joogtaan. Maanta horta farxaddii aan sugaynay Isniinta wayba ka soo hordhacdayba, way ka soo hordhacday. Yaaba dhacay, yaaba dhacay. Waryaade, war adeer, ii taataabta baasha meesha, ii taataabta. Anigu Isniintaan u qabtay farxadda, laakiin Isniinta waaba laga soo wax dhid iga socda, ma arkaysa? Waa farxad waxaas. Sugaa, dhiidkaa iska masaxay. War dhiidkaa iska masaxay, iga suga. Warba dhiidkaa iska masaxay, iga sugi. Waxaas farxad weeyaan. Weliba saan leyd u noqday inaa aroor soo galay ahayd, moogtahay? Laakiin aroortii dee warar baana isoo gaadhin, moogtahay? Aroortii waan soo geli lahaa, moogtahay? Wararkii baan isoo gaadhin, kolkaa waan iska daahay, moogtahay? Wararkii hadda farxadooda hadda soo dhacdhacayaan. Malaayoy ku dhacday aryaha. Artani Allah wata kolkaan laa ma hadday ahayd Allah hadda ma ahayd markaan lahaa Allah wata tani Somaliland Allah wata markaan lahaa hadda ma ahayn. Bal hadda dhegaysta, wararku waa badan yihiin, waan wada taataaban doonaa. Ee baalka iga sheergare, igaa baalkii tabtab iyo wixii aad odhanayseen dhaha niman yahoon. War niman yahoon, tabtab iyo wixii aad odhanayseen dhaha. U sheergareeya cid kasta, xitaa kuwa Muqdisho u sheergareeya. Waxaad dhegeyso, xitaa kuwa Muqdisho inaad maanta u sheergaraysaan baxad maanta. Dhegeysta, maanta inaad gaadhsiin xitaa Villa Soomaaliya dad garanaysa ku sheergareeya. Waxaad dhegeyso, wararka macaankoodaan dhegeysanaynaa. Waxaad dhegeyso wararka macaankooda.
እስካልጣለች የሰላም ውይይት የሚባል ነገር አይታሰብም ስትል የከረመችው ሶማሊያ በስተመጨረሻም እንነጋገር፣ ጎረቤት ሀገራትም አስታርቁን እንጂ ዝም አትበሉ ስትል ሀሳብ አቅርባለች። አዲስ አበባና ሀርጌሳ የተግባቡትን ስምምነት በይፋ ለመተግበር መዘጋጀታቸው ሞቃዲሾን ሀሳቧን እንድትቀይር እንዳደረጋት ታውቋል።
Nobody like me video. Why?
የሶማሊያ መንግስት በዓለም ዙሪያ የሚገኙ መንግስታትን ለማስገደድ በያላችሁበት ለተቃውሞ ሰልፍ አደባባይ ውጡ ሲል ለሶማሊያ ዲያስፖራዎች ያቀረበውን ጥሪ ተከትሎ ሰልፎች መካሄድ ጀምረዋል። ከነዚህም ሰልፎች መካከል በለንደን የተካሄደው የበርካቶችን ቀልብ ስቧል። ይህ ሰልፍ መሬት አንቀጥቅጥ ይሆናል ቢባልም የሰው ድርቅ የመታው ሆኗል። የሐሰን ሼክ መሐሙድን ጥሪ ተቀብለው የወጡ ሶማሊያውያን ሰልፈኞች ቁጥር 10 የማይሞላ ሆኗል።
Subxaanaka yaa rabbi. Adinka balaaya ku dhacday, rag nimanka balaaya ku dhacday.
እንግሊዝ ለራስ ገዟ ሶማሊላንድ የሙሉ ሀገርነት እውቅና በመስጠት የመጀመሪያዋ የምዕራቡ ዓለም ሀገር ለመሆን ተቃርባለች።
Number one baan noqonayaa.
ለንደን በቀይ ባህር እየሆነ ያለው ነገር ሀርጌሳ ሉዓላዊ ሀገር ለማድረግ ትክክለኛው ጊዜ አሁን መሆኑን አሳይቷል ብላለች።
Aqoonsiga ragga horta saxaaya aniga ugu horreynaya leedahay. Share dhaha niman yahown. Tab maxaa odhanaysa? War waxaad odhanaysa muxuu ah? Ma tabtab ahayd? War maxay ahayd? Shaashadda garaaca. Ha, shaashadda garaaca, taasaa iga dhib yar. War shaashadda garaaca. War hadda dhegaysta, war hadda dhegaysta. Alla maanta way ku maroorta. Alla maanta yaa kala qabanaya? Baryaa lala tegay meeshii, war igala hadlaay, waa la afgaran waayey. Waxaa la yidhi warniyo bal halkan arrintaa umanaan imanayn, bal xaggaa u yaro joogsada niman, albaabka horta, xagga albaabka hortiisa jooga oo halkaa nagu sugaa la yidhi, moogtahay? Baad dhegeyso.
Soomaaliya waxay damacday inay maaragtay like your video. Well, thank you very much. Like saar, like wada dhaha, like wada dhaha. Like iyo share labadaba is wada raaciya. Maaragtay baashan raaciya. Maanta barnaamijku waa farxadeennii. Farxaddeennu way ka soo horreysay Isniinta. Maaragtay dee horla kolley Isniintana farxad kalaan sugaynaa, moogtahay, laakiin maanta hadda farxadda already soo dhacday aad iyo aad bay u fiicantay. Soo arkayseen Xasan Sheekh waxaa ku soo dhaweeyey airportka mudane Axmed Shide ayaa ku soo dhaweeyey. Waad arkayseen baan u malaynaya, waad la socoteen. Wejigabax baa ka muuqday, wax farxadii haba yaraatee kama muuqan, maadaama uu ka cadhaysnaa malaha Axmed Shide suu soo dhaweeyey, muu Abiyii soo dhaweeyo, sheekadaas uyuu waday baan u malaynayaa. Abiy waa busy. Abiy Muuse soo dhaweynaya, Muuse Bixi. Aad dhegeyso, Muuse kolku meesha tago Abiy baa soo dhaweynaya. War hadda dhegeyso, wuu yara cadhaysnaa, maaragtay wejigiisa waxaa ka muuqday cadho yar baa ka muuqday. I don't care. Wejigabax weyn baa ku dhacay dowladdii Soomaaliya ahayd shirkii markay tageen. Totally saddexda shirba waa loo digay inaadna soo hadal qaadin wax Soomaaliya la yidhaahdo, sheekada inaadna soo hadal qaadin. Shut up, ku fadhiiso kursiga, halkaa iska fadhiiso, dhegayso waxa la leeyahay. Bal hadda dhegayso, anigan waa arrin dhammaaday. Aqoonsiga Somaliland baa meesha loo joogaa. Dhegta haddaad wax ku maqlaysid, maaragtay aadan maqli karayn, waxaa jira ku dadka u turjumaana ee dhagaha gashaa la yidhi. Waxaad dhegeyso, sheekada Ingiriis baa seefta galka kala baxay. Ingiriis wuxuu taagan yahay anigaa number one noqonaya oo saxeexaya, waana runtii isagaa number one noqonaya, waayo de isagaa dalkan gumaystay, isagaa number one noqonaya maaragtay xagga aqoonsiga, anigaa number one noqonaya. Number two Ethiopia noqonaysa. Switzerland already iyadu calankii bayba qaadatay oo maaragtay. Hello. Ay. No, they don't tell me. They didn't tell me nothing. Maybe 4 o'clock or 5 o'clock. All right, thank you. War haddama maqashin. Anigu waxaan lahaa, laakiin wararku Isniinta si fiican nooga dharginayaan oo maaragtay Isniinta wararka farxadda badan aan arki doonaa, laakiin wararka farxadda badan hadduuba soo dhacay already. Af Amxaariga intiina garanaysaa waad garanaysaan, intiina aan garanayna anaa inii turjumaanayo waxa uu leeyahay. Barnaamijka horta garaaca shaashadda, kolkaad shaashadda garaacdiin eed meelo dheerdheer gaadhsiisiin iyaan dee maaragtay dadkaan la sugaynaa, ma ogtahay, inta dadku soo galayaan baan la sugaynaa. Kolkaa shaashadda garaaca adeerayaal. Baad farxadda ma rabtiin inaad dhegeystaan? Ha baashi yartaad yarada daadiya dee niman yahow gaadhgaadhsiiya dadka. Ile farxadda anagu waxaan nahay horta kolley dee maaragtay taageerayaasha Somaliland baan nahay. Ummadda Somaliland iyo dowladda Somaliland taageerayaashooda nahay. Intaan wax taageerayno iyo inta aniga ila taageeraysaay intuba, inta karaankiina share dhaha, inta karaankiina maaragtay shaashadda garaaca, wax kale ha ii qabanina. Ha anigu wax kale inigama rabo, gift iyo waxa inigama rabo, laakiin shaashadda noo garaaca. Cadowga inaan iska jabinaan rabnaa, cadowga inaan meel iska dhignaan rabnaa. Adeer xagga media weeyaan, xaggii politica wakaad arkaysin waa lagu kala yaacay. Waana thank you, thank you. Waryaa, war sharaf weyn baa ii yeeshay. Waanaaba isla yaabay, war waa maxaa waxa igu soo booday, moogta waad iga dhixisay, anigii baaba ka nax. Thank you very much. War anigii baa ka nax, muxuu waxa igu soo tuurtay bisankiyaasi, war anigii baaba diday. War adduunyada Ilaahay, war shanaf weyn umbaan anoo shanaf weyn umbaa is arko, war waa maxaan baa idhi. Bal hadda dhegeysta, innagu waan istaageeraynaa. Baad dhegeyso, dameereley waa isku dan baa la yidhi, isku dariiq baan soconnaa, meel midaataan u jeednaa. Maxaa waajib nalaa odaygani haddii uu halkaa la soo fadhiyo live? Adiga maxaa kula waajiba? Inaad like-ta iyo share-ta iyo intaba wixii aad karaysid oo dhan aad ku badisid. Sida ninkaa iga nixiyey, war qofka iga nixiyey ah, qofka iga nixiyey mage anoo shanaf weyn unbaa is arkay gasikiyaasi waa anigii baa didii gaadhay moogta. War hadda dhegaysta, odaygani intaasu meesha u soo fadhiistaa ummaddayda inaan farxad geliyo, ummaddayda maaragtay inaan wixii wanaagsan u sheego, Ummadayda iyo dowladda Somaliland inaan idhaahdo allay leh, wayna kaa haddaba, wayna kaa aan idhaahdo. Baa dhegeyso, maalinkay Ilaahay nagama geliyo dhiiqo, nagamana galayso baashan. Baa dhegeyso, tani dhaqaaqday. Adiga i daawanaya ee ila fikradda ah, te adigu maxaad qaban? Shaashadda ii garaac, wax kalaa qaban, wax kaloo ii qabanaysa maxaa kaloo kaa rabaadee? Ka aniga iga soo horjeeda ha iman baaban le, anigu ma baahnin nin iga soo horjeeda. Baad dhegeyso, hal qof hadduu i dhegeysto, wallahi baan ku leeyahay, hal qof hadduu i dhegeysto barnaamijkayga anigu waan wadanaya. I don't care may 100 soo gasho, may 50 soo gasho, I don't care may xabadi soo gasho. Xaqa aan wadno een maaragtay ku dadaalayno iyaan annagu aan aragnaa, rayrayntiisii aan aragnaa. Baad dhegeyso, caalamkiiba maanta annagana taageersan, cid aan u joojinayno haba yaraatee wallaahi inayna jirin. War Somaliland hadday keligeed ahayd berigii hore oy keligeed maaragtay ay cabanaysay, adeer maanta iyada halkaa fadhiisaa layidhi saaxib, annagaa dadaalayne, adoo halkaa iska fadhiisaa layidhi. Hargeysadaada iska fadhiiso, annagaa garanayna baashisaan odhanayna. Waa la kala tuurayaa bogta, waa la kala tuurayaa bogta, waa la kala tuurayaa.
በዚህ ጉዳይ ላይ
Ii dhegeysta warka.
ሶማሊያ ዓለም አቀፉ ማህበረሰብ ኢትዮጵያ ሉዓላዊነቴን ተላልፋ ያሻትን እንድታደርግ እየፈቀደ ነው ስትል ሐዘኗን ገለጸች። የሀገራትን የግዛት አንድነት ማስጠበቅ ቀዳሚ ስራው የሆነው የመንግስታቱ ድርጅት ያቀረበችለትን ኢትዮጵያን አስቆሙልኝ ጥሪ ችላ ማለቱ ክፉኛ እንዳስከፋት ሞቃዲሾ ገልጻለች።
Waan idiin macnayn doonaa. Inta garanaysaa dhegeysta horteed.
ለሶማሌላንድ እውቅና ለመስጠት ዝግጅት መጨረሷ የተነገረላት እንግሊዝ ምክትል የውጭ ጉዳይ ሚኒስትሯን ወደ ኢትዮጵያ ልካለች። ትላንት ከጠቅላይ ሚኒስትር አብይ አህመድ ጋር የተገናኙት አንድሪው ሚቸል በኢትዮጵያና እንግሊዝ የጋራ ጉዳዮች ላይ መክረዋል። የምክትል ሚኒስትሩ የአዲስ አበባ ጉዞ በወቅታዊ ጉዳዮች ላይ ለመምከር ስለመሆኑ ተገልጿል።
Shaashadda garaaca adeeraya. Share-ta iyo like-ga intaba.
የሶማሊያ መንግስት አሜሪካን ጨምሮ ከሀያላኑ ጋር አግባባኝ የኢትዮጵያና ሶማሊላንድ ስምምነትን እንዲቃወሙ አስደርግልኝ በሚል በሚሊዮን የሚቆጠር ዶላር ከፍሎት እያንቀሳቀሰ የሚገኘው ኩባንያ ከሳምንታትና አስጨራሽ ሙከራዎች በኋላ መፍትሄው ያለው እናንተው ሶማሊያውያን ጋር ነው፣ በጣም ኃይለኛ ጠላት ከበራችሁ ደርሷል ሲል ሶማሊያና መንግስቷን አርድቷል።
Khasaaro. Waa lagu khasaaro.
ሶማሊያ
Hadda waan idiin macnaynaya, wax dhegeysto. Meeshii Finfinna ahayd ama Addis Ababa ahayd waa la isku arkay, beesha caalamku way isku aragtay, African Union way isku aragtay. Maaragtay meeshii Soomaaliya way isqaaday, way tagtay. Ha tagtee qayladhaan bay dirtay oy tidhi maaragtay adduun weynuhu maaragtay Etoobiya way iga qaban waayeen oo Etoobiya oo waddankaygii soo weerartay iyay maaragtay ku taageereen. Kolka adduun weynihii bay hadda cambaaraynayaan. Waxaad dhegeyso, adduun weynihii iyo cambaarayn waa markii laga furi waaya sheeko eleniyo sheekada wadan naga dhaafo, halkaa naga dhiga baashiniyo sheeka ciyaaltana wadan xaggaa dhiga niman yo nimanka Somaliland waa la aqoonsanayaaye. Ee maaragtay haddaad aad maaragtay saxeexi kartaan saxeex, haddii kalena daynigay bay idiin taallaa, annagaa saxeexaynaa lidho maaragtay. Kolkaa maxay ku eedaysay beesha caalamka? Haddaad eedeysid halkee tagi balukaadiyo? Hadda waxay eedeynayaan beeshii caalamka iyaa dhagaha naga furaysatay oo maaragtay ay ku taageertay in Etoobiya iyo Somaliland wax kala saxeexdaan ku taageertay. Okay, beesha caalamka markaad dacweysid xagee u socotaa? Xagee u socotaa? Bal hadda xagee u socotaa? Warnimo baash shaashadda ma garaacday mise manaa garaacin? Wararkaan dudubiyo maar had dhegeyso, shaashadda garaaco, kolkaa 10 gaadhaan iyaan baash iyaan macnaha galaynaaye. La baasha hala wada maqle, cadowguna ha maqle, cadowguna ku sheekeeyay maanta. Ha cadowguna inuu dhegeysto waa u fasax, ku share gareeya isagana. Baad dhegeyso, kolka xaaladdu halkaas socotaa. Anigu waxaan lahaa farxaddu Isniintay noo gaadhaysaa ee maaragtay Isniinta unbay soo bixi baan lahaa, laakiin way ka soo horreysay. Waxyaala badan baa hadda durba already ka soo horreeyay. Ingiriisku wuxuu leeyahay aqoonsiga Somaliland number one anigaa noqonayuu taagan yahay.
Hadda waxaa la isku haystaa yaa aqoonsiga horta aqoonsanaya iyo anaa aqoonsanaya iyo anaa aqoonsanaya. Hadda la isku haystaa, moogta. Number one wax kalaa la raadiya, moogta. Ingiriisku wuxuu qaatay number one buu qaatay. Anigu number one iyaan galayaa buuri Ingiriisku, cid ku haysata male. Number two yaa soo galaya? Ma Switzerland baa soo galay? Switzerland iyaduna number two inay gali baan u malaynaya, waayo Switzerland iyadu baarlamankeedii calankii Somaliland baa la qaatay, waad aragteen baan u malaynayaa. Ta Switzerland waan idin maqashiinaya, sultaana waan idin maqashiinayaaba. Ta Switzerland haddaaban dhegaysanaaba. War adeer, waxaa la yidhi farda laysu hayo, farda laysu hayo maxaa laysaga faanin bay tiraa Soomaalidu. Farda laysu hayo maxaa laysaga faanin iyay tiri Soomaalidu, soo saama ahayn? Ta Switzerlandna waan dhegaysanaa. Bal hadday dhegeyso, shaashada garaaca.
ኢትዮጵያ ከሶማሊላንድ ጋር የተፈራረመችውን የባህር በር ስምምነት የመተው ፍላጎት እንደሌላት ለአሜሪካዋ ባለስልጣን ገልጻለች መባሉ ተሰማ። ትላንት ለሰዓታት በሶማሊያ ቆይታ የነበራቸው የአፍሪካ ጉዳዮች የአሜሪካ ረዳት የውጭ ጉዳይ ሚኒስትር ከጠቅላይ ሚኒስትር አብይ አህመድ ጋር በነበራቸው ቆይታ የኢትዮጵያ ውሳኔ የማይቀየር ስለመሆኑ ተነግሯቸዋል ተብሏል። የሶማሊያው ፕሬዝደንት ሐሰን ሼክ ሙሐሙድ ለሶስት ወሳኝ ስብሰባዎች ወደ አዲስ አበባ መጥተዋል። ይህ የፕሬዝደንቱ የኢትዮጵያ ጉዞ ግን ከፍተኛ የሚባል ተቃውሞን አስተናግዷል። የሶማሊያ ፖለቲከኞችና መገናኛ ብዙሃን መሐሙድ ወደ ኢትዮጵያ መጓዝን የመረጡት በባህር በር ጉዳይ ያደረግነው ብርቱ ትግል ውጤት ስላላመጣ ሽንፈታቸውን አምነው እጅ ለመስጠት ነው ሲሉ ትችት ሰንዝረዋል። ሶማሊላንድ የብዙ ሀገራት የሀገርነት እውቅናን ለማግኘት ከፍተኛ ጥረት ማድረጓን ቀጥላበታለች። ለራስ ገዟ ግዛት እውቅና ለመስጠት የሚፈልጉ ሀገራትም ቁጥር እየጨመረ ስለመሆኑ እየተገለጸ ይገኛል። በአውሮፓዊቷ ስዊድን የፓርላማ አባላት የሆኑ ፖለቲከኞች ለሀርጌሳ ያላቸውን አጋርነት ለመግለጽ ሰንደቋን መያዛቸው ተሰምቷል።
Sweden Watahay Sweden warkeedu way caddaysay. Sweden baarlamankeedu maaragtay calanka Somaliland ayaa maaragtay la qaatay.
Family disowned her when she
Tani Ilaahay baa u yimi ayaa maaragtay u wata oo maaragtay wuxuu Alla maaragtay aqbalay bay rabaan inay reer Soomaaliya ay maaragtay ka soo war wuxuu Ilaahay maaragtay uu wato ma kama soo horjeesan karayso. Somaliland Allah u kiciya adduunka, adduunkii oo dhan yaa u kacay, way soo biireen. Dad badan baa hadda ku soo biiray Africa, ilaa maxaa ku soo biirtay? 25 wadan baa ku soo biirtay say u aqoonsan lahayn. Waa hadda waa warka maanta soo baxay weyn. 25 dowladood baa ku soo biiray aqoonsiga maaragta Somaliland. Yurub, Sweden waka aad arkaysin way ku soo biirtay. Ingiriisku wuxuu taagan yahay anigu number one baaba noqonayaa, isagu waa number one dee aabihii dalka, ma ogtahay, isaga cid la tartamaysa ma jirto. Inta kale ee qarsoone xagga Carabaha ku jirta iyo inta kale ee maala meelaha ku jirtaayna ilaa berri bay soo bixbixi. Ilaan warku wuu isdaba soo socdaaye. War ma maqlaysaan? Ilaan way isdaba soo socotaaye. Maalinba waxaa soo biiraysa laba ama saddex ama afar ama shan baa soo biiraysa oo meesha imanaysa. Ka naxoo nafta waa waxaan maaragtay u taagnayn een maaragtay intaa aan u lahayn war adeer Somaliland waa dowlad, adeer faraha ka qaada, adeer haddaad dhimanaysaan dhulkaa ku dhinta, laakiin Somaliland dowlad weeyaane war faraha ka qaada. Wax Somaliland la dhaho ma jiro, wax sidan la dhaho ma jiro, wax tan la dhaho ma jiro. Haye, maanta maxaad sheegi? Maxaad ii sheegtay maanta? Talyaaniga adiga ku gumaysanayana maanta Addis Ababa buu joogaa, wuu ogyahay sheekada. Baad dhegeyso, farxadda anigu waxaan lahaa waxay noqonaysaa farxad soo dhacda een maaragtay ay Isniinta yaan lahaa farxaddu halkaasi ka soo dhici, laakiin farxadda annagu wayba noo soo horreysay baatan already waan haysanaa intii ugu horreysay. Waan inin macnayn doonaa wararka. Bal hadda dhegeyso. Xasan Sheekh wuxuu ku dacwiyey ayuu ku dacwinaya. Kolkaad adduunka dacweynaysid yaad ku dacwoon balukaadiyo la adduunweynihii baa meesha fadhiya. Haddaad tidhahda adduunweynihii Aniga dhagaha iga furaysteen oo Somaliland inay aqoonsadaan bay rabaan, oo Etoobiya inay maaragtay iyo saxiixa Somaliland aqoonsadaan bay rabaan. Aniga dhagaha iga furaysteen. Yaad u qaylsanaysaa oo le wax waa adweyne max meesha fadhiyeen? Yaa ka soo hadhay? Ma waxaad u qaylsanaysaa North Korea? I think so. North Korea aad u qaylinaysaa. Dee adduweynihii baa meeshay joogo. Adduweynihina haddaad ka hor timid oo tidhahda adduweynuhu aniga dhagaha iga furaysteen, yaase ku dhegaysanay balukaadiyo inaad gar daran tahay. Waxaa la yidhi gabadh baa riyaa raacday, aan maaragtay aan 10 nin raacdaan. Gabadhii 10-ka nin raacday waxay tiri aabeed baa 10-kaa nin ku daro, safar bay aadeen baa la yidhi. Waxay tiri gabadhii kolkay soo noqdeen, 10-kii ninba way dileen aabba bay tiri oo aabeed u sheegatay. Ma tobankaba? Haa. Oo qof daa yidhi gabadha muuna ku jirin? Kuma jirin bay tiri tobankuba. Dee adaa gardaran bidhi aabba. Day tobankaasiba qofna odhan waaye daa gabadha, wardaaya gabadha uu odhan waaye qofna, adigaa gardaraan Xasan Sheekhow. Haddii dee caalamkii qofna odhan waayo warbal Soomaaliya han maqal oo han dhegaysano, dee adaa gardara, jirka iska guro adeer oo xagga ay Muqdisho u noqo. Waa aniga say la tahay. Dee caalamkii baad maanta eedeynaysaa ood leedahay caalamkiibaa iga soo horjeedsaday, caalamkiiba dhagaa iga furaystay, caalamkiibaa taageersan Etoobiya Somaliland, caalamkii aniga dhagaa iga furaysteen. Dee adeer, gabadhii 10-ka nin raacday iyo Xasan Sheekh aniga waxay iiga kala duwan yihiin haba yaraate ima jirto. Hadda warka macnihiisaan inii galgalaya. Somaliland maanta guul bay taagan tahay, guul aad iyo aad u weyn iyay taagan tahay. Mar hadday caalamku ay maaragtay ku marag furayaan, caalamku iskaa garab taagaan, wax kaa maqan haba yaraatee oo jirta male. Maanta Somaliland beesha caalamkay gacanta ku haysataa. Aadegeyso, maadaama ay beesha caalamka gacanta ku haysato, wax ka maqan iyaanan jirin. Waxaa loo baahan yahay oo keliya ta gacanta oo la isqabsado, dalka oo la ilaaliyo, amniga oo la ilaaliyo, maaragtay nabadda oo la ilaaliyo, maaragtay gixisadoo la iska ilaaliyo, maaragtay baddaa casoo amni u noqoto beesha caalamka, maraakiibta aan laga taabsan. Ta keliya ta ee la rabo taa weeyaan. Muhiimaddu waxa weeyaan inay badda cas noqoto meel caalamku ay u mushaaxaan, si nabada lagu raaxaysto, tuuris ha noqdo, noocu doon ha noqdo, lagu raaxaysto weeyaan. Taana yaa keenaya? Somaliland baa keenaysa. Believe me or no. Ha, Somaliland waa waddan maaragtay population badan leh, ciidamo badan bay qori karaan, baddaasoo dhan bay gelin karayaan ciidanka marka maaragtay gargaarka lasoo fasaxo, ila gargaarka lasoo fasaxi marka beesha caalamku ay saxeexdo ee waxaan la dhameeyo, qolo kastaba gargaarkeeda ku maraakiib bixiya, maraakiibta dagaalka bixiya, ku yidhaahna ciidanka qaadaya maaragtay tababarkooda, ku yidhaaha maaragtay kharashkii ku baxaya ciidankan bixinaya, ku maaragtay yidhaha direyskan bixinaya, maaragtay waa la kala qaybsanaya. Bahad dhegeyso, Somaliland kolkaa maxaa loo baahan yahay? Inay beesha caalamka si daacada ula shaqayso. Adduunka nabad baa laga rabaa adeer. Adduunkan in la isburburiyo oo la isqarqarxiyo waxaa lagama rabo. Adduunkan waxaa la rabaa bini aadamku inay nabad ku noolaadaan, xawayaanku nabad ku noolaado, taasaa la rabaa adeer. Maanta badda cas haddii markabka marayaay uu cabsanayo, dee taasi ma aha maaragtay gobonnimo ma aha. Kolka Somaliland hawsha hadda looga fadhiyo waa taa weeyaan. Somaliland hawsha keliyata ee looga fadhiyaa badda cas amnigeeda inay qaado. Somaliland iyo Etoobiya layidhi. Baad dhegeyso, wararka si igu soo gaadhaya weeyaan. Baad dhegeyso, Somaliland iyo Etoobiya ayaa loo xil saaray badda cas inay kontaroolaan. Walaa xuuti baad sheegi, walaa xati baad sheegi, dhagaha ay soo qabtaan. War hadda dhegeysta, war reer Somaliland, war adeer waan faraxsanay maanta nimayo, war nimayo waan faraxsanay. Laa ilaaha illa Allah rasuulullah. Wallahi billahi, war wixii aad ku dadaashid kolkaad heshid waad farxaysaa moogta, waad farxaysaa moogta. Waxa aad ku dadaashid eed niyadda ka jeceshahay marka aad heshid, adeer farxadka kuu dhiman ma jirto. Ha, baad dhegeyso, annaga farxaddaydu waxay ahayd war Somaliland goortee la aqoonsanayaa, Somaliland qarannimada ay haysato goortay caalamka ka helaysaa taageero buuxda oo gacanta la qabanayaa oo la daadihinayaa. Taasaan rabnay, tii maanta waan haynaa. Waraad maqlaysiin baan u malaynaya.
War bahalka shaashada garaaca. Ma waxa ii soo ururay malaha dadkii naga soo horjeedaa noo soo ururay. War waa war dadka meesha ku jira ma dadkii naga soo horjeeday ba? Somaliland ma jirtadii miya? Waxa naga meesha ii fadhiyaay. War adeer, Somaliland ma jirta, iga baxa. War iga baxa oo u baneeya ragga maaragtay taageerayaasha, u baneeya meesha. Had gurigaa iga buuxina, iga baxa. Baad dhegeyso adeer, iga baxa oo iga taga oo iga dheeraada. Baad dhegeyso, shaashada garaaca oo maaragtay farxadda la ekaysiiya adeer. Farxadda aan haysano waa inay shaashadu la ekaato. Waraay maqlaysaan baan u malaynaya. Farxadda aan haysano inay shaashadu la ekaataa loo baahan yahay. Baad dhegeyso, haddii aad tihiin kuwii xanuunsanayay, dhakhtarada laydin geeni meelaha dhammaanta ina dhakhtar ba in laydin gaadhsiin karay uma malaynayo. Xitaa haddaa ambulance laydin dalbado, dhakhtar ma gaadhaysaan maanta. Wallahi ma gaadhaysaan, wallahi ma gaadhaysaan. Warkaan sii daynaya, warkaan sii daynaya. Warku macaankiisa aan ka helay, warkan aan macaankiisa ka helay moogta, warkan macaankiisaan ka helay. Garab taagaan wax kaama warkan macaankiisaan ka helay moogta. Warku siduu u macaan yahay baan ka helay moogta. Warkan siduu u macaan yahay baan ka helay.
እንግሊዝ ለራስ ገዟ ሶማሊላንድ የሙሉ ሀገርነት እውቅና በመስጠት የመጀመሪያዋ የምዕራቡ ዓለም ሀገር ለመሆን ተቃርባለች። ለንደን
Ingiriisku waddankii hore uu guumaysan jiray anaa ugu horeynayaa aqoonsiga iyuu yidhi David Cameron, oo uu soo diray wafdigiisii u soo diray Addis Ababa, kuwii Addis Ababa maanta ku dhawaaqay annagaa ugu horeynayna dadka aqoonsada. Cid naga walaa Etoobiya naga horreynayn, walaa qof kale aan naga horreynayn, annagaa ugu horeynayna buu yidhi Ingiriisku. Warkiisu waa cadday. Warkaa ka farxad badan muu jiraa waryaadeen? Hadalkaa idin macninaya mogta. Warkaa ka farxad badan ma ii sheegi kartaan? Ingiriiskii war cad buu soo saaray oo uu yidhi annagaa number one noqonayna aqoonsiga Somaliland, number one waa aniga buu taagay.
በቀይ ባህር እየሆነ ያለው ነገር ሀርጌሳን ሉዓላዊ ሀገር ለማድረግ ትክክለኛው ጊዜ አሁን መሆኑን አሳይቶ
Badda Cas arrimaha ka socda, Somaliland waa inay dowlad horta noqoto. Somalilandna dowladaana noqon, Badda Cas hawlaheedu ma soo afjarmayaan. Waa Ingiriis waxsaale, waa run, waa hadal runa. Beesha caalamku way fikiraysaa moogta. Beesha caalamku saa iskama dhaqdhaqaaqayso, waa la fikirayaa. War meeshan yaa xaslan kara? Ma Jabuuti baa xaslan karta? Maya, Jabuuti population ma haysato, waxaad maaragtay ciidan ma ay badda kuwa ilaalin karta ma haysato. Laakiin yaa haysta populationkii? Waxaa haysata Somaliland. Somaliland baa xafidi karta baddan oo maaragtay Badda Cas amni inaan ku maraan rabnaa, amnigeennina Somaliland buu ku xidhan yahay. Dee aqoonsiga inaan iska bixino weeyaan. Anaa dee kolkaa ugu horreyn uu leeyahay Ingiriisku. Anigu number one baan ahay, anaana aqoonsanaya buu taagan yahay. Ethiopia number one ma noqonayso, walaa qolo kalaa number one noqonayn, anigaa number one noqonaya. Aqoonsiga Somaliland saxeexa ka ku dhufanaya waa Ingiriis. War wax ma maqashaan? War igu soco warka.
ብላለች። በዚህ ጉዳይ ላይ የውጭ ጉዳይ ሚኒስትር ዴቪድ ካሜሮን የመሩት ስብሰባ በትናንትናው ዕለት ተካሂዷል።
David Cameron shirkiisi shalay buu soo gabagabeeyey. Waa la isku raacay baarlamaanka Ingiriiska iyo gebi, waa la isku raacay in Somaliland aqoonsigeeda la saxeexo, waa la isku raacay. Shalay buuna soo gabagabeeyey David Cameron buu ku yidhi.
ኢትዮጵያ ከሶማሊላንድ ጋር የተፈራረመችውን የወደብ ስምምነት በይፋ ቀዳ እስካልጣለች የሰላም ውይይት የሚባል ነገር አይታሰብም ስትል የከረመችው
Soomaaliya iyo maarata Somaliland iyo Ethiopia saxeexii ay kala saxeexdeen haddii aan la jeexjeexin oon la tuurin, wax wada hadala oon yeelanayna ma jirto bay tiri Soomaaliya ay tiri buu leeyahay.
ሶማሊያ በስተመጨረሻም እንነጋገር፣ ጎረቤት ሀገራትም አስታርቁን እንጂ ዝም አትበሉ ስትል ሀሳብ አቅርባለች።
Tii oo lahayd ha la jeexjeexo warqadda oo maaragtay aan Somaliland lala hadlin, maanta waxay ku baryootamaysaa buu yidhi warna heshiisiiya, war han wada hadallo ee beesha caalamkow lugtay haystaan beesha caalamka oo leeyihiin la heshiisiiya. Kolkaasaa la yidhi walaal wax heshiisi ma jire, Albaabkiinaaba la hor taagan yahay, Muqdisho albaabkeedaaba la hor taagan yahay. Heshiiska aad sheegaysid waa maxaa layidhi? War Somaliland maxagaasay gashay balkaadiyo? War ciidan baad dirteen? War ma ciidan baad u dirteen Soomaaliya? Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Waxaa loogu jawaabay, war albaabkiinaa la hor taagan yahay, inigu heshiis baad ka sheekeynaysiin. Arrinkaanu ma fahmin. Arrinkaasi waxaa la weydiinaya Muuse Biixi iyo dowladdiisaa la weydiinaya. War ma ciidan baad u dirteen xagga Soomaaliya? Albaabkii Muqdishoaba la taagan yahay. Xasan Sheekhow, heshiiska aad sheegaysid muxuu yahay bay beesha caalamku tidhi buu yidhi.
አዲስ አበባና ሀርጌሳ የተግባቡትን ስምምነት በይፋ ለመተግበር መዘጋጀታቸው ሞቃዲሾን ሀሳቧን እንድትቀይር እንዳደረጋት ታውቋል። የሶማሊያ መንግስት በዓለም ዙሪያ የሚገኙ መንግስታትን ለማስገደድ በያላችሁበት ለተቃውሞ ሰልፍ አደባባይ ውጡ ሲል ለሶማሊያ ዲያስፖራዎች ያቀረበውን ጥሪ ተከትሎ ሰልፎች መካሄድ ጀምረዋል።
Soomaali, dowladda Soomaaliya waxay ku baaqday ina banaanbax laga sameeyo adduunka oo dhan taageerayaasha Soomaaliya, inay adduunka oo dhan banaanbax ka sameeyaan. Maaragtay, iyay ugu baaqday dowladda Soomaaliya taageerayaasheeda.
ከዚህም ሰልፎች መካከል በለንደን የተካሄደው የበርካቶችን ቀልብ ስቧል። ይህ ሰልፍ መሬት አንቀጥቅጥ ይሆናል ቢባልም የሰው ድርቅ የመታው ሆኗል። የሐሰን ሼክ
Waxaa la islahaa buu yidhi, banaanbaxani dhulkaa gariirayaa la islahaa buu yidhi. Markii dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday taageerayaashaas banaanbaxo inay sameeyaan, ay ka sameeyaan adduunka dhan, maaragtay, dhulku inuu gariirayo iyaa la moodayo, dad badan yani yaa loo laga jeedaa kolka la dhulku inuu gariirayaa la moodayo, mareed ankatakat, banaanbax yani dhulka ka gariiriya yaa la moodayo, dad badan inay yimaadiin. Laakiinse waxay noqotay waxaan 10 qof buuxinayn iyaa London kusoo banaanbaxay buu yidhi. Dhegeysta, waa kan.
መሐሙድን ጥሪ ተቀብለው የወጡ ሶማሊያውያን ሰልፈኞች ቁጥር 10 የማይሞላ ሆኗል።
10 qof way buuxin kari waayeen bu oo London, dariiqa London kusoo baxeen bu. Maa dhegeyso. Kolkaa waxa weeyaan xaqii iyo baadilka iyaa sidaa kala meeshii la lahaa, maaragtay, waa in banaanbaxinta lasoo qabto. Halka iyaga annaga wax ka banaanbaxay ma jiro, laakiin London 10 qof ma aynan buuxin buu yidhi. Wixii soo baxayba shan qof baa soo baxday buu yidhi oo dariiqa isugu soo baxa. Khasaare ka weyn ma jiraa kani? Dowladdan aan maaragtay Muqdisho fadhiday iyadoo unbaa iska hadashee, taageerayaalna male, aan maaragtay wax maqlana male, way iska hadashaa. Kolkaa 10 qof hadday buuxin waayeen amarkeedii barimiga maanta, hadday Soomaali, dowladda Somaliland ay tiraa banaanbax sameeya lagu taageersanya dowladda Somaliland, dad badan baa soo bixi. Hadda waan samaynaynaa, waa inay dowladdu soo saarta amarka. Haddaba inay soo saartaa, inaad soo saartiin bay ahayd oo tidhaahdin, maaragtay, taageerayaasha, maaragtay, qurba joogtu waa inay bannaan baxaan si ay taageerada u muujiyaan beesha caalamku ay maanta dadaalka noogu wado, inaad tidhahdaan. Kolkol waa iska hurdin ninku quradiinu, moogtahay, waa iska yaro hurdaan, moogtahay. Ha, inaad amarka siiba diyaarisaan bay ahayd communityga ee ku dhaqan dunida dacladeeda, inaad tidhaahdeen banaanbaxa oo maana banaanbax lagu taageerayo Somaliland, maaragtay, xorriyadda Somaliland iyo maaragtay beesha caalamku taageerada ay muujisay inaad taageertaan, bal banaanbaxa maad tidhahdeen? Madnaa odhan waxba inaga si aad moogtahay warnimayo baasha Allah noo wadee waxa maaha haddana, laakiin too late baad noqotaan mar kasta. Aa dhegeyso, intaana waad garan la'dii balukaadi bas Xasan Sheekh oon waxba xakumin yaa le adduunka ka banaanbaxa. Waa ka 10 qof waxaan buuxinayn baa soo banaanbaxdaa. War bal hadda noogu dhawaaqa arrinka. Waryaada reer Somaliland, waad maqlaysiin soo maaha? Warqad noo soo saara. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waxaan ka codsanaynaa inuu warqad soo saaro si degdega oo uu yidhaahdo taageerayaasha ku nool dibadaha inay banaanbax taageera a muujiyaan, inuu yidhaahdo wasiirka arrimaha dibaddu uu maaragtay warqaddaa noo soo dhejiyaan u baahna. Waraa waad maqlaysiin baan malay. Anigayga odayga waan galayaa, banaanbaxaan tagayaa, waan tagayaa, ma ogtahay? Laakiin ilaa hadda wax banaanbax oo Somaliland soo jeedsay tiri war banaanbaxa oo maaragtay taageerada u muujiya mana arag ilaa hadda. Waa maxay hurdadani niyo? Hurdo dheer un baa iska gashaa, moogtahay.
War hurdadan dheer dhaafa. Kolkay wax yara ay maaragtay waxay waxaa la yidhi geeska looda kuleylkaa lagu gooyaa baa la yidhi, moogtahay. Kolka wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waxaan ka codsanaynaa warqaddaa inuu soo saaro. Baadir reer Minnesota bannaan bixi, reer Ohio bannaan bixi, waxaa baxaya reer Denver, waxaa baxaya meel kastoo joogno waa la bannaan bax, waxaa la bannaan baxaya, taageera loo muujinaa beesha caalamka. Xitaa waxaan kuwaas ku bannaan baxaynaa White House-ka oon leenahay good job. Dee aaway warqadiinni? Belukaadiyo halkan maan ka qayliya hadda anu keligii. War bal adduunyada Ilaah, war haddan baasha la isla qaban ma soconayso, ma ogtahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland codsi baan usoo jeednaa, bilaa caleyk, idaacadda intaad soo joogsatid ku dhawaaq arrinka. Xitaa Washington intaan tagnaan banaanbaxaynaa oon leenahay America, viva America, God bless American odhanaynaa, oon tagaynaa halkaa, oon maaragtay calanka Somaliland qaadanaynaa, oon maaragtay God bless America odhanaynaaye, bal inoogu dhawaaq. Maxaa leydun inaga dhigay inig? Hadday ahayd maantay ahayd inaan saa samayno, soo maahayn? Maanta xitaa maanta inaan samaynay ahayd, ama berri oo kale inaan samaynay ahayd. Goorteed bixinaysiin amar ood odhanaysiin war bal aaway? Mise namaba ogdiinba horta? Hanama ogdiin baan u malaynaya. Maadageyso, miyaadna taageerayaal ku lahayn beesha caalamka adduunka? Miyaadna ku lahayn? Waad ku leediin. Say wax inaga yihiin horta kaadiyo. Wasiirka arrimaha dibadda warqaddaa soo saar baan leenahay anagu. Waxaan tagaynaa White House intaan tagno iyaan calanka hor dhigaynaa oon leenahay Joe Biden, good job. Inkastoo anagu de Joe Biden ma taageer, Donald Trump baan taageer anagu, moogta. Joe Biden baan odhanaynaa good job Biden, Joe Biden. Badaada dhegeyso, anagoo sidna warqadii maaragtay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyaan saa odhanaynaa, moogtahay. Laakiin aaway Xasan Sheekh oon waxba xagoyn baa leh war banaanbaxa wakaa London ay shan qof isugu soo banaanbaxday. Bal hadda dhegeyso, halkaas warkaas halkaasuu ku dhammaaday. Bal hadda dhegeyso, ma nigu celiyaa warka? Warkaa inigu celiyo. Ku kalaa jira isaguna, warar kalaa, wararku way badan yihiin. Kani haddaan dib aan
haysano.
Kani dib aan u dhegeysano. Bal dhegeyso, kani dib aan war share-ta maad ilowdeen iyo like-ti maad ilowdeen.
እንግሊዝ ለራስ ገዟ ሶማሊላንድ እውቅና በመስጠት የመጀመሪያዋ የምዕራቡ ዓለም ሀገር ለመሆን ተቃርባለች።
Shan qof baa bannaan baxay, waa laga bannaan baxay shan qof. Dhegeyso waa kane.
ለንደን በቀይ ባህር እየሆነ ያለው ነገር ሀርጌሳን ሉዓላዊ ሀገር ለማድረግ ትክክለኛው ጊዜ አሁን መሆኑን አሳይቷል ብላለች። በዚህ ጉዳይ ላይ የውጭ ጉዳይ ሚኒስትር ዴቪድ ካሜሮን የመሩት ስብሰባ በትናንትናው ዕለት ተካሂዷል። ኢትዮጵያ ከሶማሌላንድ ጋር የተፈራረመችውን የወደብ ስምምነት በይፋ ቀዳ እስካልጣለች የሰላም ውይይት የሚባል ነገር አይታሰብም ስትል የከረመችው ሶማሊያ በስተመጨረሻም እንነጋገር፣ ጎረቤት ሀገራትን ማስታርቁን እንጂ ዝም አትበሉ ስትል ሀሳብ አቅርባለች። አዲስ አበባና ሀርጌሳ የተግባቡትን ስምምነት በይፋ ለመተግበር መዘጋጀታቸው ሞቃዲሾን ሀሳቧን እንድትቀይር እንዳደረጋት ታውቋል። የሶማሊያ መንግስት በዓለም ዙሪያ የሚገኙ መንግስታትን ለማስገደድ በያላችሁበት ለተቃውሞ ሰልፍ አደባባይ ውጡ ሲል ለሶማሊያ ዲያስፖራዎች ያቀረበውን ጥሪ ተከትሎ ሰልፎች መካሄድ ጀምረዋል። ከነዚህም ሰልፎች መካከል በለንደን የተካሄደው የበርካቶችን ቀልብ ስቧል። ይህ ሰልፍ መሬት አንቀጥቅጥ ይሆናል ቢባልም የሰው ድርቅ የመታው ሆኗል። የሐሰን ሼክ
Banaanbax abaari inay ku dhacday la moodo iyaa London ka dhacay buuri. የሰው ድርቅ የመታ ሆናል kolka lagu leeyahay banaanbax inay abaartii dabadheer ku dhacday la moodo iyaa London laga soo banaanbaxay. 10 qof aan waxaan gaadhayn iyaa soo banaanbaxay. Lilia, waad ma dheg maqlaysaa? Ma halkaa iigu soo qoraysaa London waan ka banaanbaxnay, waan ka banaanbaxnay. Dee waa kana 10 qof madnaa gaadhintii waan ka banaanbaxnay. Maxaad banaanbaxdeen? 10 qof madnaa gaadhin baa layidhi. Weliba banaanbixin wuxuu ekaa baa laleeyahay abaartii dabadheer banaanbaxay ku dhacday iyaad ka qabateen London baa laleeyahay. Waa sida uu ninku leeyahay. Macnaha idhinte war maanaa idhi war yaa ahayn reer war aan nimankan aan maaragtay isku niyadda nahay. Adeer, shaashadan ka adkaada. Wax kale anigu hadalkan ka adkaanaya, iniguna shaashadaa ka adkaada. Case close. Saasay ku dhantaan malaya sheekadu. Anuu hadalkan ka adkaada, iniguna shaashadda ka adkaada iyo like-ta iyo wixii aad odhanayseen oo dhanba. Waxaad dhegeyso, intaa ii sameeya.
Umu Raxma, salaamu calaykum. Bal hadda dhegayso, banaanbixi wuxuu noqday baa la yidhi, waxaa la moodayay kolkii hore inuu dhulku gariirayo oo dad badan intay isku soo banaanbaxaan London oo dhan baabuurada la joojinayo oo ay London wada xidhmayso oo dariiqadu noqonayso dad iyaa la moodayey, laakiin wuxuu noqday buu yidhi banaanbax abaartii dabadheer inay ku dhacday la moodo iyaa banaanbax ka soo baxay, 10 qofna ma ayna gaadhayn. Warkaas mayna gale horta si fiican. War warkaas si fiican iga qabsada haddaba. Warka kale aan u gudbaya, warka kale aan u gudbaya. Walba baa dhegeyso, khashifaadii ugu weyneed baa ka dhex socotay. Warka kanaan galayna haddana macnaana waa nin macninaya kan haddana shaashadda garaaca.
ሶማሊያ ዓለም አቀፉ ማህበረሰብ ኢትዮጵያ ሉዓላዊነቴን ተላልፋ ያሻትን እንድታደርግ እየፈቀደ ነው ስትል ሐዘኗን ገለጸች።
Soomaaliya waxay tidhi buu yidhi Etoobiya inay dalkayga farageliso oy maaragtay la hadasho Somaliland iyo beesha caalamku ku taageertay. Ku soco.
የሀገራትን የግዛት አንድነት ማስጠበቅ ቀዳሚ ስራው የሆነው የመንግስታቱ ድርጅት ያቀረበችለትን ኢትዮጵያን አስቆሙልኝ ጥሪ ችላ ማለቱ ክፉኛ እንዳስከፋት
Waxay ka cadhootay kolkay saa tidhi oo laga wada aamusay oo wax ka hadla la waayey oo wax yidhaahdaa le run baad sheegaysaa xitaa lama odhan. Daa dhegeyso, waxaa meesha isugu yimid Afrikadii oo dhan baa ku dhan, adduunweynihii oo dhan baa ku dhan. Waa halkaasay meeg intay qabsadeen yidhaahdeen adduunyadu waxay ku taageeraysaa Etoobiya inay maaragtay la saxeexato Somaliland oo heshiis la gasho oo waddanka iyaga farageliso iyo adduunweynuhu ayaad ku taageerteen. Qof yidhaahda war run baad sheegtay, war been baad sheegtay, midna keen jirin baa la yidhi. Waniyoon bal horta adigu mayga iska dhigo, albaabka hor joogso, xagga albaabka bal tag, warkaa aad u sidid annagu kaama hayno. Waddankani Somaliland baa la yidhaha, aqoonsigiisana loo fadhiya. Maxaad ku hadlaysaa baa la yidhi, halkeed xakuntaa? Bal had dhegeyso, wajagabixii ugu weynaa iyaa ku dhacay Soomaaliya maanta. Halkaa waxay la fadhiyaan maro madow bay ku hagoogteen, maro madow intay ku hagoogteen iyay dhex fadhiyaan meesha. Cid maaragtay xitaa yara ixtiraam baa la siiyaa, xitaa ixtiraam lama siin, meesha iska tagan. Waxaa la ogyahay baadil inay ku socdaan oy maaragtay ummaddan oo qarannimo haysata oo dowladnimo haysata oo Ingiriis guumaysanayay inay ka qaadaan qarannimadooda oy maaragtay gacagta hoosteeda geliyaan iyo adduunku og yihiin. Waa saas ahaanbaa maaragtay la yidhi war halkaa fadhiista.
ሞቃዲሾ ገልጻለች። ለሶማሌላንድ እውቅና ለመስጠት ዝግጅት መጨረሷ የተነገረላት እንግሊዝ ምክትል የውጭ ጉዳይ ሚኒስትሯን ወደ ኢትዮጵያ ልካለች። ትላንት ከጠቅላይ ሚኒስትር አብይ አህመድ ጋር የተገናኙት አንድሪው ሚቸል በኢትዮጵያና እንግሊዝ የጋራ ጉዳዮች ላይ መክረዋል። የምክትል ሚኒስትሩ የአዲስ
Ingiriisku waan soo dhameeyey buuri, aqoonsiga Somaliland waan soo dhameeyey buuri. Wax u hadhay haddee toole Somaliland haba yaraatee ma jirto. Aqoonsigeeda waan soo dhameeyey, Addis Ababaana la taaganahay buu leeyahay. Qalinkii baa la isdulaya, qalinkii iyo buuggii iyo isdul yaalla. Ingiriisku macal qalimaantiisii intuu soo qaatay iyo buuggiisii iyuu maanta Addis Ababa la dhex fadhiyaa. Warwarku mayni galay.
ለሶማሌላንድ እውቅና ለመስጠት ዝግጅት መጨረሷ የተነገረላት እንግሊዝ ምክትል የውጭ ጉዳይ ሚኒስትሯን ወደ ኢትዮጵያ ልካለች። ትላንት ከጠቅላይ ሚኒስትር አብይ አህመድ ጋር የተገናኙት አንድሪው ሚቸል በኢትዮጵያና እንግሊዝ የጋራ ጉዳዮች ላይ መክረዋል።
Shalay tole waxaa kulmay wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska iyo Dr. Abiy Axmed. Waxaa laga hadlay isagu waa .com. Saacdood ogsoontii baan malayn. .com waa taqaaniin baan malayn. Warax .com la yidhaha waa taqaaniin. Anigu .com baan iska samaystay moogta. .com waxaa la yidhaha sirta qarsoon baa la yidhaha. Waxaad dhegeyso, Ingiriisku laakiin wacad iyo dhaar buu ku maray inuu aqoonsanayo Somaliland, qalinkii iyo buuggiina isdul saaran yihiin, saxeexii oo qudhaata uu hadhsan yihiin.
Waad ogsoontii baan malaynaya. Waa sida uu leeyahay ninku Axmed Bashiir maa waxa leh ዝግጅቷን ጨርሷል እንግሊዝ. Kolka lagu leeyahay waan dhammaynay, waxbaa xitaa noo hadhay ma odhan Ingiriisku. Aqoonsiga Somaliland waan dhammaynay gebi ahaan, case close. Keliya waxaan sugnaayey calanka Somaliland oo United Nationka dhidibada loo taago. Taan sugna taa weeye. Waad i maqasheen baan u malaynaya, waanad ifahanteen baan u malaynaya. Shaashadda ka adkaada, shaashadda ka adkaada. Guul baan tahay. Umuraxma, thank you very much, thank you very much, Umuraxma, thank you very much. We are human being, we are human being. Ha, waxa weeyaan xaqayaga inaan helo cid aan u daba fadhiisanayna ma jiro. Thank you, thank you, thank you very much. Xaqayaga inaan helo, wallahi inaanan cid u daba fadhiisanayn. Tani tagtay, way dhaaftay. Waxa Sheekh ka hadlo iyo wax Soomaaliya la yidhaha ay ka hadlo halkaa maba taagnaba, way tagtay tani. Bini aadan baan nahay, inaan sida bini aadanka u noolaano, inaan sida bini aadanka xorriyad buuxda helo, cid aan maaragtay weydiisanaynaa haba yaraatay ma jirto. Maantase dee beeshii caalamkii baa na garab taagan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Beeshii caalamka yaa gacantana haystaba annaga maanta. Ha, waana la daadihinayaa, ha dhicin, ha jabin, ha dhicin, ha jabin, waana la daadihinayaa. War soo ma maqash? Ma waad garatay soo ma? Beeshii caalamka iyaa gacantana haysata oo na daadihinaysaa. Ha dhicin, ha jabin, maxaad u baahan tahay? Anaa kan kuu qaban, kani kale anaa qaban. Maanta annagu war 33 sano lama baryootomin adeer. Alle keliya taa yaa la isku xidhay 33 sannadood. Rabbigana abuuray yaa la isku xidhay. Wax barya oo jirtay haba yaraatee ma jiro. Maantase Somaliland waxaa la leeyahay maxaad u baahan tahay, maxaan kuu qabtaa? Albaabkaa loo hortaagan yahay. Ma ciidankan dariiska anigu bixiyaa? Ma baddaan anigu maaragtay aan maaragtay doonyaha baddaan bixiyaa? Ma doonyaha ciidankaan bixiyaa? Ma maraakiibta ciidankaan bixiyaa? Een maaragtay ma ciidanka mushaharkiisaan bixiyaa? Ma horumarka yaan bixiyaa? Een maaragtay ma war halkeen inii qabta? Yacni su-aashii baaba badatay ba hadda. Subxaanaka yaa rabbi, su-aashii baa badatay oo saa isugu taagan. War hadda dhegeysta, Soomaaliyana way qarafaysanaysaa iyo caawiyahay. Halkan Al-Shabaab baa iga soo weerartay, halkan kale tana samaysayey, Turkiya waxisiiyey, Masaray waxisiiyey, maaragtay. Bal hadda dhegeyso, baryo iyay ku jirtaa. Tanina wataa aad arkaysid laleeyahay what you need, what you need, sheego waxaad rabtid baa la taaganya maanta. War ma tahay mise ma been baan sheegay mise run? Somalilanay sheego maxaa rabtaa baa la taaganya maanta. War maxaan ku siinaa? Maxaan kaa taageeraa? Meesheen horumar aan kaaga samaynaa? Ma ciidanka baddaan ee maaragtay maraakiib siinaa? Ma ciidanka baddaan dooni siinaa? Maxaan idin sheegtaa la leeyahay. Wax alla waxaad doontid miiskuuni dul yaallaa. Baadayso. Alxamdulilah inaan nidhaahdo, gacanta isqabsanno, midnimo muujinno, oon ma aragtay isu istaagno dowladnimada iyo dadnimada iyo dalnimada iyo loo baahanya. Wax kaloo loo baahanya ma adeer. Ninka sheeko kala hayow, sheekadaada meelo kale la tag. Waxaad dhegeyso, halkan la yimin. Thank you very much, thank you very much. What's your name? Nasrin, thank you, thank you very much. Bal hadda dhegeyso, xaasid iyo isdabayaac iyo luglug qabqabsi iyo adeertaa way dhaaftay Somaliland, way ka tagtay halkaa. Ilaahay baa ka kaxeeyey oo geeyey beeshii caalamka dhex dhigay maanta. Switzerland baad arkaysaan calankii Somaliland baarlamankeedii oo sita oo leh "Welcome Somaliland."
Ku soo dhawow beesha caalamka leh yaa la leeyahay. Waa Switzerland. Ma Muuse Bixi baa jooga halka? Ilaahay baa dadka ka hadalsiinaya, adeer. Waxaa la garanayaa dulmiga lagu hayay 33-kaa sannadood dowladdan iyo dadkan Somaliland lagu hayay iyo adduunku fahmeen. Hay soo qaqabsanina. Thank you, thank you very much, thank you very much. War aniga shaashadda iga garaaca, anigana hadalka igu daaya inigu, laakiin shaashadda ka adkaada. Ballan baan kala gallay horta samayn, horta ballan baan kala gallay samayn. Maanta horey iniima soo qabanayo, maanta horey iniima soo qabanayo, waayo de hawlahaygaa iska yar badan, saacadduna way igu yar tahay, moogtahay? Maadaama saacadduna igu yar tahay ee maaragtay hawluhuna yaro badan yihiin, farxaddaa iga badan maanta, moogtahay? Kolkaa intaan qabashiyo waxaa soo gaadhayo, inigu shaashadaa ka adkaada. Nimankaa calanka Soomaaliya halkaa igu soo turtuuraya, war anu calan Soomaaliya dhibaato uma arko. Calanka Soomaaliya waa calan Soomaaliya ay leedahay. Waxaan ka soo horjeednaa xaasidnimada iyo dadnimo xumada ee maaragtay ay ku dhaqaaqayaan baan ka soo horjeednaa. Ma waxaad u malaynaysaa in calan Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ka soo horjeedno? Tani Somaliland baa la yidhaha, taana Soomaaliya la yidhaha baan anagu aaminsanahay, Adduunyaduna aaminsantahay maanta.
ሶማሊያና መንግስቷን አርድቷል።
Wuxuu yidhi Soomaaliya, dowladda Soomaaliya isku sheegtaa, lacagta ummaddu ay ka gaajaysan yihiin bay ku bixisay. Imise bilyan bay ku bixisay buu yidhi. Dad Maraykanka jooga ay siisay oy tidhi waxaad tagtaan White House-ka, waxaad tagtaan dowladda Maraykanka u taga oo maaragtay ka dhaadhiciya sidii loo khashifi lahaa dowladda Somaliland, looga hor iman lahaa, sidii maaragtay dowladda Maraykanka loo taageeri lahayd, maaragtay ka sameeya ay tidhi, oo intaasoo bilyan ay ku bixisay buu yidhi. Waa nigu soo celinaya halkaa, waa nigu soo celinaya. Intaasoo bilyan bay ku bixisay buu yidhi. Meeshana gaajaaba ka jirta, bal dhegeysaanta, meeshana gaajaaba ka jirta, maaragtay
እውቅና ለመስጠት ዝግጁ ኢትዮጵያና እንግሊዝ የጋራ
dadka Soomaalida u baahan in lacagtaa la siiyo iyo u baahnaay, laakiin lacagtii ugu dambayn waxay ku dambaysay inay dowladda Maraykanka ku tidhaahdo: war adeer, inigu aan wax kalaad wadaane, sheekadu albaabkiinayba hor taagantahay hadda. Inigu Somaliland baad ka hadlaysiine, albaabka Muqdishoa la hor taagan yahay ayaa lagu yidhi. Waa nigu celinaya warkaa, intaa xabashiga garanaysa si fiican u dhegeyso.
መሆኑ ተገልጿል።
Waa nigu soo celi.
የሶማሊያ መንግስት አሜሪካን ጨምሮ ከሀያላኑ ጋር ግባባኝ የኢትዮጵያና ሶማሊላንድ ስምምነትን እንዲቃወሙ አስደርግልኝ በሚል በሚሊዮን የሚቆጠር ዶላር ከፍሎት እያንቀሳቀሰው የሚገኘው ኩባንያ ከሳምንታትና አስጨራሽ ሙከራዎች በኋላ መፍትሄው ያለው እናንተው ሶማሊያውያን ጋር ነው፣ በጣም ኃይለኛ ጠላት ከበራችሁ ደርሷል ሲል ሶማሊያና መንግስቷን አርድቷል።
Waka lacagtii way khasaartay, bilyankii la bixiyey wuu khasaaray. Maxaa loogu jawaabay? Adeer, arrimaha annagu ma dhex galayno, xaggaa inta Afrika u noqotaan inigu dhammaysta, laakiin taan inii sheegayno Muqdisho albaabkeedaa la taagan yahay baan inii sheegaynaa baa layidhi. Lama sheegin yaa Muqdisho albaabkeeda taagan. Waa taan leeyahay war Muuse Bixi ma ciidan buu u diray, maaragtay xaggaana ma ciidan buu u diray, taan leeyahay weeyaan. War iska aamusdiniyon adigu niyon maan ku saaraa? Ayar ma iska fadhin mise waan ku saaraa? Ha, ma haddaad fadhin weydo waan ku saari anu, I don't care. Ha, maxaa iga soo doontay? Iska soco, ha, iska soco. Inta xanuunsanayaa tahay oroo dhakhtarada aad baadagayso. Xaggaa u noqda iyo Afrika u noqda, arrimihiina xaggaa ku soo dhammaysta, halkan maaha baa la yidhi. Arrimihiina bilyankii dollar ee la bixiyey halkaasuu ku khasaaray, khasaaru noqday. Okay, bilyankaa dollar ay bixiyeen ay diasporaga siinayaan, maxay u siin waayeen dadka masaakiinta ee Soomaaliya ku gaajaysan ee maaragtay biyo la'aantu hayso? Maxay u siin waayeen? Baleeg, waxaan leeyahay war Somaliland marmar bay iyaduna iyadu qudhadeedu khaladaad bay iska leedahay. Imika wasiirka arrimaha dibadda waa kan la war wasiirka arrimaha dibadda nin warqad naga soo saar, warqadaa gacanta ku qorto kuma dhibayso oo tidhahay waryaadeen maaragtay nimanka dibadda joogow, maaragtay taageero balaan inaad samaysaan, maaragtay aad iyo aad baa loo bannaan bixi. Ingiriiska welibana Somaliland dad badan baa ayaa jooga, ragna lacag buu ku fangaraynayaa, billion oo billion. Waa kabaad maqlaysan, waa billion waxay bixiyeen. Halkay ku siiyeen? Halkay ku bixiyeen?
Inta America joogto oo quraataa la siiyey, ku media ka hadla, ku maaragtay meel kale ka hadhadla, maaragtay ku wax abaabuli kara, wax oo dhan maaragtay ku maaragtay dowladaha ku dhex jiro oo dowladdii sidii tii Ilhaan Cumar aad sheegayseen oo kale ah. Billion dollar baa la bixiyey oo lagu bixiyey sidii looga hor iman lahaa aqoonsiga Somaliland. Somaliland alla iskaga xidhan tahay. Dad alla aamintid ma khasaarays adeer, ma khasaarays. Bal hadda bilyankaan kusoo celino, bilyankaan kusoo celinaya bal hadda.
የጋራ ጉዳዮች ላይ መክረዋል። የምክትል ሚኒስትሩ የአዲስ አበባ ጉዞ በወቅታዊ ጉዳዮች ላይ ለመምከር ስለመሆኑ ተገልጿል።
Bilyanka dhegaysta, bilyanka u
የሶማሊያ መንግስት አሜሪካን ጨምሮ ከሀያላኑ ጋር ግባባኝ የኢትዮጵያና ሶማሊላንድ ስምምነትን እንዲቃወሙ አስደርግልኝ በሚል በሚሊዮን የሚቆጠር ዶላር ከፍሎት የሚገኘው ኩባንያ ከሳምንታትና አስጨራሽ ሙከራዎች በኋላ መፍትሄው ያለው እናንተው ሶማሊያውያን ጋር ነው፣ በጣም ኃይለኛ ጠላት ከበራችሁ ደርሷል ሲል ሶማሊያና መንግስቷን አርድቷል።
ሚሊዮን የሚቆጠር ዶላር Waka waxa weeyaan reer Somaliland dad alla isku xidha weeyaan, dad maaragtay lacagta daadaadiyana ma aha. Baad dhegeyso, dad maaragtay ii hadla ii hadla iyo waxaa yidhahdana ma aha. Aniga say la tahay weeyaan, laakiin kolkol waxaa loo baahan yahay inaad maskaxdiinna aad ciyaartaan baa loo baahan yahay. Imiga matalan hadda oo kale waktigan maanta aan ku jirno, berri ilaa saan dambe ilaa Isniinta, Somaliland dowlad ama ha noqoto ama taageerayaal ha noqoto ama wax alla wixii Somaliland taageersan in ma aragtay la isugu yimaado meel miyaataa loo baahan yahay. Dowladda Somaliland laakiin maxaa laga rabay? Inay tidhaahdo maaragtay diasporaga banaanbaxa, taageero muujiya, White Houseka ku banaanbaxa, u muujiya thank you very much. Intaasaa wax noqonaysa moogta. War shaashadda maad garaaci kari weyda, gacanta idin xanuuntaan u malaynaya. War gacanta waa idin xanuuntaan u malaynaya. Gacanta hadday xanuunto iska dhaaf. Bal hadda dhegeyso, God bless America haddaan nidhaa oon tagno halkaa White House-ka oon nidhaa God bless America aan maaragtay Joe Biden, you did good job aan nidhaahdo, oo dowladdu ay tidhaahdo maaragtay sameeya ay tidhaahdo, maxaa ka fiican? Adna magac baad ku heli, diasporaguna magac buu ku helaya. Dee aaway balukaadiyo goorteed odhanaysaa wixiina xeeradii fandhaalkiina way sii kala dhacaysaaba. Ilaahay baa noo hagaajiyey le baashe. Horaata dhegaysta, alla noo hagaajiye baashe, baashe alla noo hagaajiyey, ma ogtahay? Laakiin maxaa loo baahnaa? Dhaqdhaqaaq yar inaad samaysaan adeer. Xarakaad, alxaraka lahaa baraka bay tiraa Carabtu. Maxay tiraa Carabtu? Alxaraka lahaa barakay tiraa. Dowladda Somaliland in yar haddaad wasiir tahay waxa aad u qaabilsan tahay garo baadigiiso. Wasiir arrimo dibadeed haddaad tahay waa howlo adiga ku quseeya, wax sida aad maaragtay diasporaga xiriir ula samayn lahayd, sidii aad maaragtay wax yeeli lahayd, adiga hawsha lagaaga dhigay maaragtay wasiir arrimo dibadeed baa waxan ah. Haddaad wasiir arrimo gudaha tahay, Somaliland baad ku halkaasaad yaa tahay oo halkaasaad ka shaqaynaysa. Laakiin wasiir arrimaha dibadda kolkaa tahay, warqadaha noocaas inaad soo turturt way fiican tahay. Dhaqdhaqaaq inaad u samaysid maaragtay taageerayaasha baadayso. Ilaan Somaliland taageerayaal badan bay leedahay. Xitaa Ingiriiska taageerayaasha ugu badan Ingiriiska joogaan baan u malaynaya. Xitaa Minnesota xitaa kuma yaro, kuma yaro Columbus, Ohio, Denver kuma yaro, California waa saas oo kale. Dee alxaraka laa baraka waryaadeen, war waa sidee sidan nimanyoon malkaadiyo han ka gaadhgaadhsiina baashe. War intaa ii sameeya adeer yaad wasiirka arrimaha dibadda Somaliland intaa samee, warqadda qor
ነው ፊትህን ጥለኸዋል እኮ ደስ ይበልን።
Holda, warqadda qor oo maaragtay warqaddu ileen lacag maahane, qor oo maaragtay war diaspora oo fadhiga ka kaca dheer reer Somaliland fadhiga ka kaca oo maaragtay beesha caalamka thank you dhaha. Len ma anagu le mucaarad ma noqonayna lene, anagu le beesha caalamka waxaan odhanaynaa thank you very much. Baadegeyso, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xitaa United Nationka inta la hortago maaragtay reer Somaliland, community Somaliland inay yidhahaan United Nation thank you very much. Still hadda mayna taagin calankii, laakiin waa waxbaa laga samaystaa. Adduunka waa la iska samaystaa adeer, soo samahayn. Waxaa la odhanayaa war dadkan iyay ahaayeen bilkaadigu Iminka haddaan sidaa un aan ku aamusno, war hee dadba melidiin baa laydin odhan karaa xitaa idinka qudhadiina moogta. Dee taageerayaal ma haystiin baa xitaa laydin odhan karaa moogta. Laakiin taageerayaashiini dibadda oo caalamkii oo dhan ishortaagaya, David Cameron meeshu joogo, Joe Biden meeshu joogo ishortaagaya, United Nationka ishortaagaya, waa la fikiraya, waxaa la odhanayaa oo aradeer annagaa khaldanayn baa la odhanayaa. 35 ka sannadood waan khaldanayn, ma ummaddan aan hor joognay baa la odhanayaa. Wasiirka arrimaha dibadda waxaan ku leeyahay, adoo mahadsan, warqadda ka soo gaadhsii berri ilaa saan dambe ka gaadhsii warqadda, media soo gal, ku dhawaaq inay maaragtay diasporaga ku nool adduunka ee reer Somaliland inay banaanbax sameeyaan. Media intaad soo joogsatid ku dhawaaq. Amar kuma siinaya, laakiin de waan kuu sheegaya un de haddii ay kaa yara khaldanto xitaa. Bal hadda dhegeysta, warkii saddexaad baan u gudbaynaa. War soo saa maaha? Shaashada waad yara gargaraacdeen, intay taalkiina waad garaacdeen. Maaragtay, warkii saddexaad baan u gudbaynaa. Warkii saddexaad muxuu ahaa? Bal hadda kaana hangal lahaatan waan soo qabanaya. Warka saddexaad kolkaan dhameeyo, intaad dhiiban karta fariina sii taagta, waan soo wada qabanayaa. Xitaa ani qudhadayda wax iga nasiyaan u baahnaa hadalka moogta. Ha, waan soo wada qabanayaa, laakiin sii farta sii taagta. Warkii saddexaad, war maya, waxay ku kala hadhay xitaa.
ና።
ኢትዮጵያ ከሶማሊላንድ ጋር የተፈራረመችውን የባህር በር ስምምነት የመተው ፍላጎት እንደሌላት ለአሜሪካዋ ባለስልጣን ገልጻለች መባሉ ተሰማ።
Maraykanku wuxuu caddeeyey buu yidhi, maaragtay, Somaliland iyo Etoobiya saxeexii ay kala saxeexdeen, dad baa lahaa maaragtay way ka noqotay Etoobiya waxaasi. Etoobiya waxay caddaysay buu yidhi inay never aan laga noqonayn iyuu caddeeyey wasiirka maaragtay wasiir ka socda dowladda Maraykanka oo Abiy Axmed la kulmay shalaytood iyaa warka caddeeyey Etoobiya inayna dib uga noqonayn heshiiskaa, inay dib uga noqonayn wuu caddeeyey buu yidhi.
ትላንት ለሰዓታት በሶማሊያ ቆይታ የነበራቸው የአፍሪካ ጉዳዮች የአሜሪካ ረዳት የውጭ ጉዳይ ሚኒስትር ከጠቅላይ ሚኒስትር አብይ አህመድ ጋር በነበራቸው
Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa caddeeyey buu yidhi inayna Etoobiya dib uga noqonayn heshiiska, oo maaragtay heshiiskaas socon doono, Maraykankuna ku taageeri doono, dowladaha kalena ku taageeri doonaan iyuu caddeeyey wasiirka Maraykanka buu yidhi. War maxaa tidhi adu? Maxaa tidhi? Bal hadda taasuu caddeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanku.
ቆይታ የኢትዮጵያ ውሳኔ የማይቀየር ስለመሆኑ ተነግሯቸዋል ተብሏል። የሶማሊያው ፕሬዝደንት ሐሰን ሼክ ሙሐሙድ ለሶስት ወሳኝ ስብሰባዎች ወደ አዲስ አበባ መጥተዋል። ይህ የፕሬዝደንቱ የኢትዮጵያ ጉዞ ግን ከፍተኛ የሚባል ተቃውሞን አስተናግዷል። የሶማሊያ ፖለቲከኞችና መገናኛ ብዙሃን መሐሙድ ወደ ኢትዮጵያ መጓዝን የመረጡት በባህር በር ጉዳይ ያደረግነው ብርቱ ትግል ውጤት ስላላመጣ ሽንፈታቸውን አምነው እጅ ለመስጠት ነው ሲሉ ትችት ሰንዝረዋል።
Xasan Sheekh Maxamuud baa u tegey buu yidhi saddex arrimood inuu maaragtay kaga hadlo maaragtay fadhiga Addis Ababa ka socda, laakiin waxay noqotay inuu isdhiibo baa layidhi. Wuu isdhiibay baa layidhi. Muxuu isku dhiibay? Wax alla wixii u socdoo dhan waxaa lagu daray daadka. Haba yaraatay xabad u suurta gashay male. Maadaama ay xabadiba u suurta geli weyday, isdhiibitaan baa lagu macnayay inuu isdhiibay. Waraa wiilka calanka dameerka leh niyo igala bax baashan calanka dameerka, niyo calanka dameerka kamaana helin. Calankan dameerta sidato igala bax niyo. Bal had dhegeyso, khasaara ku dhacalay. Xabad u suurtowday programyadii u tegay haba yaraatee waxaa cunay haad, taasaa la yidhi.
ሶማሊላንድ የብዙ ሀገራት የሀገርነት እውቅናን ለማግኘት ከፍተኛ ጥረት ማድረጓን ቀጥላበታለች። ለራስ ገዟ ግዛት እውቅና ለመስጠት የሚፈልጉ ሀገራትን ቁጥር እየጨመረ ስለመሆኑ
Somaliland waxaa isbiirsaday, waxaa soo maalinkanba maalinba maalinka ka dambeeya soo biiraya wadanada aqoonsiga siinaya. Dulbuuxiyo dulbuuxi bay noqotay baa la yidhi. Hadda way dhaaftay cadad la tiriyo, way dhaaftay buu kuleeyahay. Wax kow iyo laba la yidhaha way dhaaftay buu. Aqoonsiga Somaliland tartan baa hadda loo galay.
Aniigu soo celiya halkaa yar. Tartan baa loo galay hadda. Aadagayso.
ሶማሊላንድ የብዙ ሀገራት የሀገርነት እውቅናን ለማግኘት ከፍተኛ ጥረት ማድረጓን ቀጥላበታለች። ለራስ ገዟ ግዛት እውቅና ለመስጠት የሚፈልጉ ሀገራትን ቁጥር እየጨመረ ስለመሆኑ እየተገለጸ ይገኛል። በአውሮፓ
Yacni maalinba maalinka ka dambeeya waxaa ku soo biiraya dowlado cusub baa ku soo biiray. 25 waa nin sheegaya African Union. Yurub iyadu waa saas oo kale. Hadda imika dowladihii lama kala sheegin oo lama odhan hebel baa hebel ah, hebel ah, hebel lama odhan, laakiin maalinka aqoonsiga iyaa maaragtay hebel iyo hebel la kala odhan doonaa. Way soo biirayaan baa leeyahay maalin kasta, annagaa aqoonsanayna, annagaa aqoonsanayna, annagaa aqoon. Way isku soo biirtay sheekadii baa dhegeyso. Okay, ku soco.
ስዊድን የፓርላማ አባላት የሆኑ ፖለቲከኞች ለሀርጌሳ ያላቸውን አጋርነት ለመግለጽ ሰንደቋን መያዛቸው ተሰምቷል።
Sweden waa kaan nii sheegay ta Sweden, maaragtay baarlamaanka Sweden aqoonsiga Somaliland maaragtay aad iyo aad bay ugu durbaantumeen, waxayna yidhaahdeen maaragtay waan aqoonsanaynaa. Sweden iyaduna halkaasay martay. Warkaasi u gaabnaa, halkaasaan kaga baxay. Kii ugu dambeeyaan nii galay hadda. Kii ugu dambeeya waa warkaan farxadda aan maaragtay ula soo orday weeyaan taasi. Kana ugu dambeeyaan maranaya. Kee ugu dambeeya? Ha, kana ugu dambeeya. I think kana ugu dambeeya.
ዛቻና ማስፈራሪያው አልሆን ያላቸው ሐሰን ሼክ ሞሐሙድ በስተመጨረሻም የምትፈልጉትን ያህል ወደብ እንሰጣችኋለን፣ ራስ ገዟን ግዛት ግን ተዋት ሲሉ ለኢትዮጵያውያን ተማጽኖ አሰምተዋል። ኢትዮጵያም በመግለጫ ጋጋታ የሚለወጥ ነገር የለም ስትል መልስ ሰጥታለች።
Xasan Sheekh iyaa yidhi baa la yidhi intuu Etoobiya taguu yidhi, Etoobiya waxaan ku siinaynaa shan boor, shan maaragtay aad wax kala soo degtid, waxaan ku siinaynaa lix haddaad doonto haddaad kala soo degtid, intaa doontaba waan ku siinaynaa. Abiyow, ka noqo sheekadan. Maaragtay waxaa lagu jawaabay, war waxa waa la dhaafay, maxaad ka sheekanaysaa baa lagu jawaabay. Aan kusoo yara celiyo, war waxa
ተዋት ሲሉ ለኢትዮጵያውያን ተማጽኖ አሰምተዋል። ኢትዮጵያም በመግለጫ ጋጋታ የሚለወጥ ነገር የለም ስትል መልስ ሰጥታለች።
Waxaad doonaysaa haddaad ku hadashid wax dib u dhacaya amabase dib u noqonayaay ma jirtay, afkaaga iska haysaa la yidhi saaxiib, warkaasi waa dhammaaday. Okay, halkaasaan miyaan ku daynayaa. Wararku intaasay ahaayeen, waan soo qaban doonaa insha Allah. Kolley waqtiga barnaamijka gabagabadiisa baan joogaa. Maaragtay annagu maaragtay cidna kiyonaan aan dhibaataynayn, maaragtay cidna caayayn. Annagu waxaan leenahay war Somaliland waa la dulmiyey, ummadda Somaliland iyo dalka Somaliland dulan baa lagu hayay. 33-kan ka horna dulan baa lagu hayay, haddana dulan baa lagu sii hayaa. War dulanka ha ka baxdaan annagu taaganahay, taan taageerayna taa weeyaan. In qof la dulmiyo ma ogolaanayno. Qofka bini aadanku xorriyad inuu yeesho weeyaan. Baadegeyso, hooyadaa kolkay ku dhalaysa adoo xoraad soo dhalatay, maxaa gumaysi kuu keenaya? Baadegeyso, taasaan anagu daba taaganahay. Somaliland jamhuuriyad la aqoonsan yahay oo beesha caalamka ka tirsan inay noqoto iyaan u istaagnay, u taagnaan doonaana. Baadegeyso, hadda de wax yar laba tallaababa noo hadhay, labadaa tallaabana way isku soo dhamaatay sheekadii. Kolkaan waxaan leeyahay amniga nabadiina reer Somaliland iniga gacantiinay ku jirtaa. Haddaad tidhahdin waan isbaabinaynaa, inigay gacantiina ku jirtaa. Haddaad tidhaahdin horumar baan raadinaynaa, inigay ku jirtaa. Aqligiina ka shaqaysiiya. Kuwan ay maskaxdu dhuustay ee maaragtay meelaha ka qaylqaylinaya, dee nin maskaxdiisiiba neefsatay iyaad rabtaa inaad wax ka dhagaysat? Maskaxdu hadday ku neefsato waa dhibaato. Dad waxaan arkaynaa maskaxdu intay neefsatay waxalla waxay ku hadlayaanba aanan garanayn, ujeeddo ay leeyihiinna aadan garanayn, meelay u socdaanna aanan garanayn. Dadkaasaan arkaynaa maanta oo sheeganaya oo Somaliland baan ka soo jeednaayo, maxayganaan ka soo jeednaa. Oo adaa sheekadaasi way dhammaatay adeer, sheekadaasi waa tu dhammaatay. Yaad dhegeyso, maanta waxay taagan tahay waxaa isdul saaran qalinkii iyo buuggii baa isdul saaran. Saxeex, saxeexa ma taqaanin ma taasaa isdul saaran. Waxaan sugnaa waa berri ilaa saamad. Yaad dhegeysa, Jamhuuriyadda Somaliland cadowgeedu waxaan leenahay dhulka hoostiisuu gali. Jamhuuriyadda Somaliland laakiin aqoonsigeedu miisku saaran yahay. Waxaa nooga hadhayna wax badan dheerba maaha, in yar baa nooga hadhay. Kolkaa reer Somaliland waxaan leenahay adeer guul baan taaganahay, guushaa farxaddeeda u diyaar garooba.
Taana odhanaya taa weeyaan.
Sidaa weyn.
Duusha farxaddeeda u diyaar garoob. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaan isaga fariin baan usoo jeediyey. Waxaan fariintaa usoo jeediyey waxa weeyaan, wasiir, warqad noo soo qor ama media isi soo taag oo waxaad tidhaa diasporaaga ku nool Somaliland ee ku nool adduunyada banaanbax sameeya dheh. Aan ku taageerayno ilan White House-kii een maaragtay meesha boqortooyada Ingiriiska inta lays hortaago la yidhaha "Welcome, thank you very much" la yidhaho. Banaanbaxaan samaynaynaa ma aha banaanbax mucaarad iyo waxaa maaha, waa banaanbax ah "Thank you very much" oon beesha caalamka u jeedinayno. Thank you very much, waad mahadsantihiin maadaama iskaaga garab taagteen, waad mahadsantihiin la dhahayo weeyaan. Kolka wasiirka arrimaha dibaddu waxa media ay soo taagmaan leenahay oo maaragtay baraaruji maaragtay diasporaga ee ku nool wadanka dibaddiisa ee reer Somaliland si ataa loo sameeyo. White House-kaan hor tagaynaa, Washington DC baan tagaynaa, waxaan leenahay "God bless to America, thank you very much, you did good job. Joe Biden, you did good job. American government, they did good job. Thank you. God bless America." Taasaan odhanaynaa. Ilaa dadku waxbay isweydiinayaan, aqli iyo politic baa la ciyaara. Iyaga lacag bay bixiyeen. Balkaadiyo imise milyan waa ka hadda idin dhegeysanayay. Xasan Sheekh lacag imise milyan ayuu ku qarash gareeyay America oo quraata, maaha Ingiriiska hata, waa America oo quraata.
Lobby gareeyo doonaya America.
Ha, America oo quraata uu yidhi gala White House haddaad geli karaysiin gala, haddaad maaragtay baarlament tegi karaysiin taga, haddaad meeshaad tagaysiinba taga oo lacagtan qaata ee maaragtay Somaliland ka burburiya waxay wado. Adigu ma hadal baad kari waaye? Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ma wuxuu kari waaye hadal? Lacag lagaama rabo.
Fariintaa waan gaadhsiinaynaa insha Allah.
Ha, lacag ma wax lagaa rabo, waa hadal wax lagaa rabo. War adeer, maanta iskaayo garab taaga, kaca, fadhiga ka kaca. Ha, dadka reer Somaliland dibadaha ku nool, war fadhiga ka kaca.
Kuna ha ismaamulaan gaar ahaan North
Beriilaasaan dambe waa inaan maaragtay aan meel kasta ka dhigno calanka Somaliland aan ka dhigno. Kolkaa wasiirka, war wasiirka intaa iga gaadhsiiye, wasiirka arrimaha dibadda intaa iga gaadhsiiye. Waxa loo doortay waxa weeyaan arrimahan. Kolkaa adeer Xasan Sheekh ba lacag buu bixiyey isagoon itaa lahayn, isagoo Villa Soomaaliya aan ka bixi karayn buu lacag bixiyey. Uu leeyahay shicibka Maraykanka jooga ku banaanbaxa oo ka horjeedsada maxaygan dowladda gurtankii ama dowladda Maraykanka way ka dhaga furaystay. Waxaa la yidhi xaggaa ula noqdaa la yidhi sheekadii baad dhegeyso. Kolkaa insha Allah waxaa loo baahan yahay aqli ayaa loo baahan yahay, aqligaan ciyaaro maaragtay dagaal maskixiyanaa socda, dagaalka maskixiyanka inaan ka wada qayb qaadanaa loo baahan yahay. Ku media ka hadla waa inuu ka qayb qaato, ka wasiirkii waa inuu ka qayb qaato, qof kastaba inta karaankii dagaalkan maskixiyanka ee socda in laga wada qayb qaato aad iyo aad bay u fiican tahay. Taasaan idin leeyahay, waan idin wada salaamay, waan idin wada jeclahay. Berri wixii soo bira waa halkan ula soo taagan yahay odaygu, saan dambe wixii soo bira halkan ula soo taagan yahay ilaa aqoonsiga birta taagayno. Bal had dhegeyso, halkan aan halkaan joognaa. Waan idin jeclahay, aad iyo aad baan idin jeclahay. Thank you very much. Waad mahadsantihiin. Berri baan is arki doonaa insha Allah. Barnaamijkana waan ka baxaya, waan soo gaabinaya.